Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya xisbiga Sulux Qaran oo aad garanaysaan, waxaan rabaa maanta inaan halkan ka soo jeediyo shacbiga Soomaaliyeedna aan maaragtay u iftiimiyo mustaqbalka Soomaaliya meesha u socoto. Waxaan wada ognahay in dalkani uu laysku haysto asxaabta siyaasadda, in dalkan doorasho ka dhacdo runtii iyo qaabka ay u dhacayso. Waxaanu ognahay in dad qaasa ama ay koox gaara ay rabaan inay dadkii ay ayagu ay sameeyaan doorasho ayaga u qaas ah iyo xisbi keligiisa oo waddankii ma taqaannaa rabo inuu ka hirgeliyo doorasho cod iyo qof. Taas marka si looga gudbo oo dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aan ognahay qof walba ama dowlad walba markaan soo ma taqaannaa ka soo talisay inay ahayd gacmo isku dhiib. Doorashooyinkaas marka dhacayay ama 4.5 waa laga gudbi karaa. Cid walba oo qof walba Soomaaliyeed waxay jeceshahay qof iyo cod. Marka laakiin arrintaas siyaasadaysan ee raba dadka in lagu mara habaabiyo, laakiin waxaan soo dhaweynayaa marka in maanta derbiga la soo taabtay ee cid walbana ay doonayso in maaragtay talada ay dhulka dhigto si asxaabta siyaasadda ama xisbiga anigu maanta aan matalayo waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya aan kala shaqeyno qof iyo cod, doorashadaasna ay noqoto mid xalaal ah. Cid walba ma taqaannaa waa inuu kalsooni helo, dadkana siyaasaddana maaragtay dhulka la soo dhigo oo maaragtay cid walba oo Soomaaliyeed ay jeceshahay wanaagga ama dalka inuu hagaago. Dalkan waa la wada leeyahay, dalku shakhsi male, shakhsi wuxuu raba kama samayn karo. Taas waa midda la diidan yahay ama qof walba uu ka cabsanayo. Marka cid walba waa inay candhuufteeda gadaal u laqdo. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gaara maanta inuu maaragtay yidhaahdo anaa maaragtay mas'uulka ah maaha. Mandate baa haysataa, waxaan ognahay in mandate-ka wax yaraa ka dhiman. Marka shacbiga Soomaaliyeed hurdada ha laga kaco, qof walba ma taqaannaa ha u hiiliyo shacbiga. Dadka siyaasiyiinta is haystana warkooda ma taqaannaa dadka marhabaabinta ku hayo waa in laga hortago. Dalkan cadow fara badan buu leeyahay, waad ogtihiin, shabaabkii baa meel walba taagan. Annaga wada si wada jir inaan uga wada shaqeyno danta guudna in laga wada shaqeeyo. Dadka is haysta gaar ha u ahaado, cid walba kursiga waa rabaa, cid walba waa u tartamaya, ciddii calafku lahayd baa qaadanayo. Marka shacbi waxaan idin leeyahay ka kaca hurdada, qof iyo codna ma taqaannaa waa in la taageero, laakiin sida lagu taageeraya waxay tahay mid bayaan ah iyo guddiga doorashooyinka oo runtii mid lagu heshiiye ah, uusan noqonin guddi doorashooyin oo qof qaasa u dhistay. Taas waa midda cabsi laga qabo. Marka aad baan idinkugu salaamaya meel walbaa joogtaan. Xisbigayga wuxuu diyaar u yahay qof iyo cod.